Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, meel kastoo aad gudaha dalka iyo daafaha caalamka ka joogtaan, galab wanaagsan ayaanu idin leenahay. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dhacdooyinka Maanta, oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka, sidoo kale aad ka maqashaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxyaalahan maanta barnaamijka idinku soo gudbin doono waxaa ka mid ah, haddii Allaha wadalow raalli ka noqdo, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan wada jira waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxayna ansixiyeen ama meel mariyeen heshiiska siyaasadeed ee doorashooyinka dalka, kaasi oo dhowaan magaalada Muqdisho ay ku gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinku soo gudbin doonaa, haddii Allaha wadal ogolaado, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka oo ansixinta heshiiska doorashooyinka maanta aragtiyo kala duwan ka dhiibtay, iyagoo intooda badanna ay tilmaameen inuu yahay heshiis xilligan looga gudbi karo marxaladda uu dalku ku jiro. Sihayaha wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyaguna maanta Muqdisho ku soo dhoweeyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo tababar kusoo dhammaystay dalka Turkiga. Sidoo kale waxay sii sagootiyeen cutubyo kale oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan oo tababaro kusoo qaadan doona dalkaasi Turkiga. Munaasabad sagootina ayaa magaalada Baydhabo waxaa loogu sameeyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii dambe halkaasi ku sugnaa. Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliyana waxay Muqdisho ku qabatay kulan looga arrinsanayay tayeynta xiriirka ay wasaaraddu la leedahay hay-adaha kale ee dowladda Soomaaliya. Barnaamijka anigoo Zakariya Khaliifa idiin soo saaray, idiinna tabinaya, goor dhowna haddii Allaha wadala ogolaado barnaamijkoo faahfaahsan ayaanu tallaabi doonaa. Waa tahay daawadayaal, wacan oo wanaagsan mar kale. Haatanna kusoo dhawaada barnaamijkii Dhacdooyinka oo faahfaahsan. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajira ku yeeshay magaalada tan Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxay labada gole ee baarlamaanka ama labada aqal ee baarlamaanku ay ansixiyeen ama meel mariyeen heshiiska siyaasadeed ee doorashooyinka dalka, kaasoo magaalada Muqdisho ay ku gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Heshiiska ayaa waxaa ogolaatay 252 xildhibaan, waxaa diiday laba xubnood, halka uu ka aamusay hal xildhibaan. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa arintaasi ka hadlay, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu si rasmiya u shaacinayaa natiijada ka soo baxday codaynta baarlamaanku maanta ay u codeeyeen ama ansixiyeen heshiiska doorashooyinka dalka.
21-ka ee baarlamaanka 11aad sida hadda loo soo gudbiyey, inta ogol u codaynaysa gacanta taagan, hala soo tiriyo. Ha la dejiyo. Yaa diidan? Yaa diidan? Gacantaag. Ha la dejiyo. Yaa ka aamusay? Hala soo gudbay tirada. Sharciga doorashada 2020-ka 21-ka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo lifaaqa ku xiran waxaa ka aamusay waa hal xildhibaan, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ogol u codeeyey 252. Sidaas ayuu ansaxiyay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa iyo senatoriska. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ajandaha annaga waa codaynta heshiiska siyaasadeed ee jihaynta doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa loo coday ajandaha. Aan ku noqdo baarlamaanka 11aad oo aan rajaynayno Baarlamankan inuu bedeli doono doorashadiisa haddii dib u dhac ay ku timaado, waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa jiritaanka sharciyadda hay'adaha dastuuriga ee federaalka. Sidaa daraaddeed, maanta kulanka annaga labada aqal waxaana saaran mas'uuliyad aada u weyn oo ah firaaqaas dastuuriga inuusan waddanka ka dhicin. Waa la socotaan, in badan waxaan ka soo shaqaynay in ay dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo shacabka si toosa ay wax u soo doortaan. Hawshaasi muhiimaddeedii baarlamaanka uu soo gebagabeeyey, hadday ahaan lahayd sharciga doorashooyinka, hadday ahaan lahayd shuruucdii kaloo la xiriirtay oo lagu aadi lahaa doorasho. Laakiin suurtagal ma noqon wakhtiga daraaddiisa iyo in heshiis siyaasadeed laga gaaro nooca doorashada ee waddanka uu qaadanayo. In badan ayaa la wada fadhiistay, waa la socotaan, heshiiskii ugu dambeeyey waa midka haddana hor yaalla. Marka waxaan u baahannahay heshiiskan haddii ay jiraan mulaaxadaad, waa la socotaan, heshiiskan waa heshiis siyaasadeed oo qodobadiisa asalka aan waxba laga bedeli karin. Fii nafsi alwaqti siiqooyinka meesha ku jira waxaan fursad u siinaynaa xildhibaanada qaar oo raba inay ka hadlaan. Qodobka kale, xeer nidaamiyaal ayaa raaci doona heshiiska, hadday noqon lahayd guddiyada labada dhinac, kuwa federaalka iyo kuwa dowlad goboleedada. Xeer nidaamyaashaasna waxaan filayaa wax badan, kuwan waa iska qodobadii, laakiin qodobada fasir, qodobadaas waxaa fasiri doona xeerarka la samayn doono.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Khudbo ma jeedinayo, laakiin waxaan idinka mahad celinayaa codka kalsoonida ee aad bixiseen. Insha Allahna waxaan Ilaahay ka rajayn doonaa in aynu nabad iyo amni iyo heshiis aynu gaarno. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsantihiin, waan idin mahad celinaynaa dhammaantiina. Kulanka annaga maanta halkaan uu nooga egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, markii ay baarlamaanku dhammeeyeen amaba ansixiyeen ama meel mariyeen heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka dalka, ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen meelmarinta heshiiska doorashooyinka dalka. Waxaana xildhibaanadu ay tilmaameen intooda badan in heshiisku uu yahay mid looga gudbi karo marxaladda uu dalku xilligan ku jiro.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa waari mayside war ha kaa haro. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaa inaan arar ka hormarsado tala soo jeedintayda. Inaa ii ogolaato. Arartaan ka soo jeedinayo waxay tahay, baarlamaankan waa baarlamaankii 10aad. Aniga Khadiijo Maxamed Diiriye ahaan ilaa 60kii baarlamaankii 10aad, shantii baarlamaanoo ugu dambaysaan ku jira. 2000 ee Cartan waa joogaan qaar ka mida. Waxaa toos haddaan u abbaarayaa guddoomiye Mahad Cawad. Baarlamaanka natiijadiisu waxay dhashay iyadoo ergadii shirka oo una hogaaminayo ra'iisul wasaarihii, Allah u naxariisto, ilaan waa kala baxsanayeen, oo uuna hogaaminayo guddoomiyihii baarlamaanka. 2 sano markaan fadhinay, legitimacyga madaxweynaha keliya la siiyey, baarlamaan kun iyo kitaab la dhahaana laga dhaxlay. Taariikhdu isma qariso. Wixii meesha jirayna waa sidaasay ku dhammaatay. Sida xilli kan oo kaleana lagu jiray, hadda gudaha la joogaayo, dibadaha la joogi jiray. Ninba maalin baa nasiibku Ilaahay siiyaa. Maanta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa guddoonka labada aqal iyo xubnaha labada aqal. Taariikhdaas qormaysa 26-ka Disembar, hoggaan ummadeed.
Tihiin oo salka u haya inaad dadka Soomaaliyeed ku bedeshaan. Go'aanka aan maanta gaarno maalinba meel uu soo gaaray. Baarlamaana laga tegay iyo waa laga guuray iyo madal baa aaday iyo kanay aaday iyo leaders committee iyo waa soo dhamaatay wixii oo dhan. Waxaan joognaa in la wada hadlaayo, waxaan joognaa in wax la isku gaaro. Raalli ahaada. Dastuurka iyo heshiiska iyo sharciyadda waa waxay ummadi ku heshiiso. Sharci waxaa ah wixii ummaddu ku heshiiso. Ilaahay waxaan ka baryaa taladeena inuu tawfiiq ku daro. Aniga saddexdii beri, afartii beri saaxiibadii waa wada ogyihiin. Meel aanan arrinkan aan hadda dhihi doono aanan u soo fadhiisan ma jirto, guri aanan u gelin ma jirto, hotel aanan u fadhiisan ma jirto. Mana aha walwal kursigayga aan ka qabo, laakiin in taladeena Ilaahay tawfiiq ku daro, meesha la joogana meesha laga aadayo aan naga dhumin, magac xumana aanan ka dhexlin.
Maantay waa maalin aad iyo aad muhiim u ah masiirka ummadda Soomaaliyeed ee aan matalaynay 4tii sane lasoo dhaafo. Dabcan golaha shacabka waxaa maanta naloo soo gudbiyey ka tala bixinta heshiiska siyaasadeed ee lagu gaaray golaha wadatashiga qaranka. Mudane guddoomiye, lifaaq dukumentiga aad noo soo dirtay oo codsiga uu ku qoran yahay waxaa la socda lifaaqyo. Lifaaqa koowaad waxaa weeye waraaqadda uu soo diray madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lifaaqa labaadna waa ra'yigeenna oo aan ku darnay sharciga oo lagu daraayo toostoosin ah iyo heshiiskii oo la socda. Mudane guddoomiye, marka koowaad waxaan rabaa heshiiskan siyaasadeed duruuftii uu ku yimid waa la wada soconay, waana soo dhoweynaya. Laakiin waxaan rabaa, maadaama aan nahay xildhibaano matala shacabka, su'aale ay ahayd inaan weydiinno dadkii heshiiskan noo gaaray oo naawabihaaf ku gaaray. Mudane guddoomiye, heshiiskan siyaasadeed wuxuu sheegayaa in dalku aado oo duruuftii ay keentay in doorasho dadban uu aado. 4tii sano ee lasoo dhaafay waxaa xukuumaddii oo madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo soo dhisay ay noo sheegaysay in doorasho qof iyo cod ah la aadi doono. Waxaan aad iyo aad munaasib ugu haystay, mudane guddoomiye, in maanta ayna hor yimaadaan oo ay naga hor hadlaan ciddii ku fashilantay dadka inay gaarsiiso dalka doorasho qof iyo cod ah. Waxaa ii muuqata in madaxweynuhu warqad soo diray. Dabcan hadda xukuumaddii waakii ayaan dhaweyd iska bariday madaxweynuhu, xukuumad cusub oo ra'iisul wasaare uu magacaabay, weli xukuumad lama dhisin. Ama ra'iisul wasaarihiisaasba ha noo soo diro ama asaguba ha noo yimaadeen, sababtii loo qaban waaye doorasho qof iyo cod ah baarlamaanka in loo sheego oo laga qanciyo xaq u lahaa baan isleyn.
2016kii waxaa sidaas xildhibaanada qaar ay ka sheegeen halkan muddo 18 bilood baan ka shaqaynayna, ma dhib yara. Marka arrintan haddiiba Ilaahay ka soo saaray madaxweynayaashii dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha qaranka federaalka, haddii marba ay ka soo baxday noo yimaadeen, dhibka laga mari karo waxaa hadda maanta aan ka markhaati kacayaa dhib yar maaha. Inta u hartayna waa ka badanta. Waayo waxaa u haray oo dhiman oo dhan waxaa weeyaan guddiyadii oo meesha fulin lahaayo dib loo sameeyo, nidaamyadooda ay qoraan ilaa aakhiri. Yani shaqooyin badanaa dhiman. Ma filayo madaxweynayaasha inay u kala tegi doonaan, waxay sugayaan go'aankan hadda oo maanta inta laga gaari doono. Haddii aad fiiriso, maxaa la yidhaahdaa, dad baa xildhibaanada qaar baa ay weydiiyey dastuuriyan ma khilaafsan yahay mise waa waafaqsan yahay. Meel uu dastuur ka khilaafayo ma jirto. Meesha keliya oo hadda waxay ka taabaneen waa qodobka 64aad iyo 72 oo odhanaya xildhibaanada iyo senatorada labada aqalba waxay ku imanayaan doorasho toos ah oo qarsoodi ah oo madax bannaan ilaa aakhiri. Marka taa qodob baa meesha yani duruufaha qasbay awgeeda dib baa loo dhigay. Taana waa arrin jirta. Qodobka kale meesha ku jira saddexaad Waa tii aad ku samayseen qodobkan 60aad. 60 marka hadda buuggan buluugga aad ka akhrinaysaan meel buu ku egyahay, laakiin baarlamaanka sagaalaad wuxuu sameeyey wax ka bedel dastuur buu sameeyey oo odhanaya muse 60, 64aan malayna inuu yahay oo dhahayo baarlamaanka federaalka xilhayntiisii waa 4 sano, full stop, halkaasuu joojiyaa. Laakiin annaga waxaan ku darnay waa 4 sano oo ku eg markii ay maaragtaa soo baxdo la dhaariye ama la dhaariye maan dhahni mise waxaa natiijada doorashada ay soo baxday. Laakiin hadda waxaa meesha ku dhigan oo ka qurux badan markii la dhaariye. Taan waxaan u jeednay firaaq baarlamaan inuusan dhicin, intii baa soo noqotay. Marka arrintu waa dastuuriga, ma aha wax hadda loo codayn, laakiin waa ku ayadaynaa in marka baarlamaanka xilka ka dhammaanayo xilkiisu wuxuu ku egyahay, xilhayntiisu waxay ku eg tahay maalinta la dhaariyo baarlamaanka kale. Firaaqa la diida, firaaq baarlamaan hadduu dhaco dowlad la'aan waay micneheeda.
Waxaan ku faraxsanahay fursadda qaaliga aad ii siiseen SNTV in aan maaragtay waraysi gaar ah ama ka hadalno go'aankii iyo ma taqaannaa heshiiskii maanta codka aqlabiyadda la siiyey labada gol, kalfadhiga labada gole. Sida aad la socotid, waddankan wuxuu soo maray maraaxilad kala duwan. Waddankan waxaa weeye dowladdiisu waa dowlad parliamentary ah ama parliamentary. Waxaan maanta ansixinay heshiiska siyaasadeed ay golaha siyaasadda qaranka ay ku soo gaareen 17-kii Sebtembar magaalada Muqdisho, taasoo ah masiirka iyo jihaynta doorashada iyo qaabkii loo aadi lahaa. Waxaan ku faraxsannahay inuu maanta labada gole ay kalfadhi ay yeesheen 26-kii Sebtembar, inay kalfadhi labada gole ay yeesheen ayna ku wada ansixiyeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay uu noqdo kii lagu guulaysto ee mataqaana waddanka aan u horseedin qalalaasa iyo buuq. Waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, tanaasulkii siyaasadeed uu u galay ummaddiisa iyo dalkiisa iyo siyaasadda qaran. Sidaa daraaddeed waddanka doorashuu aadaya, nin walbo nasiibkiisa calafkiisu leeyahay. Waxaan leenahay soo dhowaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha dowladda federaalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo muujiyey mas'uuliyad aad iyo aad u mug iyo miisaan weyn, maxaa yeelay tanasulaad iyo isku keenid iyo isku hayn ummadda Soomaaliyeed ayuu muujiyey. Waan u mahad celinayaa. Guud ahaan waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxda maamul goboleedyada dhammaantood. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, sida soomaalinimada, odaytinimada leh iyo isku jiidjiidka leh ee uu doorkiisa oga qaatay markii ay socdeen howlahan dib u heshiisiinta iyo xal u raadinta xaaladaha adag ee taagan dalka ka taagan. Mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay. Hoggaankaaga fiican waa kugu taageeraynaa, waana kaaga mahad celinaynaa, maxaa yeele ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay dadka noocaas oo kale oo qaadanaya doorka shariifka ah. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegaystayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, galab wanaagsan ayaanu weli hawada idinka leenahay. Barnaamijkii dhacdooyinka maanta qaybihiisii dhexana waad la socotaan. Sihayaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo tababar kusoo qaatay ama kusoo dhammaystay waddanka Turkiga. Sidoo kale waxay sii sagootiyeen cutubyo kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo iyaguna tababar military kusoo qaadan doona waddanka Turkiga. Mas-uuliyiintan kala duwan ee ciidamada xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhiggu waxa ay tilmaameen inay sii socon doonaan dadaalada lagu dhisayo ciidanka dalka.
Waxaan xusiisanaa wakhtigii dheeraayo aad soo qaadateen. Waxaan xusiisanaa meelihii kala duunaa iyo aqoontii kala duuneed aad soo qaadateen. Waxaan rajaynaa Ilaahay idankiisa inay noqoto taasi mid aad ku anfacdaan qaranka Soomaaliyeed, mid aad ku anfacdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mid aad cadowga iyo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ku heesta aad uga dulqaadaan, oo dalkan uu ku noqdo dal amni iyo xasiloonidiisa muxuu ah qof walba muwaadin oo uu isku hadlay karo.
Aad iyo aad u mahadsan yahay wasiirkeena gaashaandhigga oo runtii saakay nagala soo qayb galay soo dhoweyntiinna, iyo dhammaan saraakiisha halkan taagan oo ugu horreeya taliyaha dugsiga hoggaanka tababarka military ataajaha u qaybsanaha arrimaha ciidanka ee halkaan nagula sugan, iyo guud ahaan saraakiisha kale. Runtii waxa ay dadkaanu noo qabteen wax af lagu soo koobi kara ma ahan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Adinkana waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwa mar walba xusiisnaada wixii ay soo qaateen, kuwa xusiisnaada marxaladihii kala duunaaya ay soo mareen iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ka sugaayo ee saaka halkaan udu taagan tihiin. Waxaan idin leeyahay mar kale ku soo dhowaada dalkiinni hooyo. Wakhti dhow haddii Ilaahay yidhaahdo, sida ducfacooyinka idinka horreeyaba ay u shaqo galeen, adinkana waxaad ka shaqo geli doontaan qaybo dalka ka mid a haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idin rajaynaa guul iyo caafimaad. Waxaan ku kulmi doonnaa meel kale haddii Ilaahay oggolaado iyo wakhti kale. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Waxaan idin leenahay soo dhowaada insha Allahu tacaalaa. Waxaan subaxnimadan aroortaan aan u imaanay waxay tahay taliyaha iyo wasiirkii idin imaadeen, macnaheeda waxay tahay in dalkiina hooyo aad wax u soo barateen iyo ciidankiinna ee ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan idinku soo dhoweyno. Ee waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, soo dhowaada, soo dhowaada insha Allahu tacaalaa. Dufcooyin idinka idinka horreeyey ayaa jira, sidiina oo kale aan u soo dhoweynay oo waagii aan idin diraynay sidiina oo kale aan u dirnay, oo runtii waajibaadkooda soo gutay oo haddana waajibaad sii gudanaya oo dalkaani u adeegaya. Kuwaas ayaad ka mid tihiin insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa inaad noqotaan kuwa anfaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Waxaa Ilaahay aan ka baryaynaa inaad noqotaan kuwa anfaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa runtii ee lagu farxa ee ummadda Soomaaliyeed ay ku farxaan inaad noqotaan insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiisa waa noqonaysaan. Waa mahadsantihiin runtii sida juhdiga adag aad u bixiseen uguna diyaar garowdeen inaad ka mid noqotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, diyaarna aad ugu tihiin inaad dalkiinni dadkiinaba aad xuraysaan insha Allahu tacaala. Howl adagaa idin sugaysa oo aad iyo aad u ballaaran, oo aad iyo aad u ballaaran ayaa ummadda Soomaaliyeed idinka sugaysaa. Waxaana ka mid tihiin dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waad og tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meeshuu ka soo bilaabday Jenaraal Daa'uud waagu loo dhiibaayey siduu ahaa iyo waayadii dambe siddeetamaayadii siduu noqday. Maanta waxaan taagannahay dib u dhis ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib loogu dhisaayo. Marka waxaad tihiin beys ama bilow aad iyo aad u wanaagsan oo astaan u ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa waqti dhow oo aad iyo aad u dhow inaan noqonno libaaxyadii Afrika ee sidiina lagu yaqaanay ee sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed aad u hoydeen mid la mid ah inaad gaartaan oo aan gaarnaan rajaynaynaa waqtiga dhow insha Allahu tacaala. Waxaa nasiib u hesheen taliya oo dhallinyaro ah oo idinka oo kale ah oo yaqaana baahidiina, dhibaatadiina garab istaagaayo oo ka turjumaayo. Waxaad kaloo haysataan wasiiro ama wasiir oo wasaaraddii gaashaandhigga oo nin dhallinyaro ah oo asigana runtii ay ka go'an tahay in ciidankan dib u dhismo, inuu ciidankaani oo dib u yegleelo oo runtii awooddii uu lahaan jiray inuu yeesho aad iyo aad u jecel habeenii maalin, taasoo daliil u ah maanta subaxnimada inaan idiin imaano. Runtii waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo oo meesha ugu mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo runtii asigana qayb ka ah inuu ciidankani dib u dhismo. Haddaa leadershipka uusan raalli ka ahayn maanta meeshaa soo gaartay ma soo gaareen. Marka taas waxay daliil u tahay inuu madaxweynihiina uu diyaar u yahay inuu ciidankan dib u dhismo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo wasiirkii saas oo kale taliyihii oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay. Marka taas waxay daliil u tahay inaan dhabbadii aan hayno oo ciidankeena dib ugu dhismi lahaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Xaqiiqdii ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa inay ciidankooda garab istaagaan. Maanta saraakiil xigeenaa baxaay, waxaa noo imaaday ii sheeg cutub oo ka tirsan guutada Gorgor, berritina kugu kala imaan doona, maalmaha xigana kugu kala noo imaan doona insha Allahu tacaala. Marka sidaa daraaddeeda astaantii iyo waxaan haynaa waddadii, waxaan haynaa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka Soomaalida waxaan leeyahay oo walaalaheenna ee dibadda iyo dalkaba joogaan ciidamadooda inay garab istaagaan.
Dal aan ciidan lahayn dal ma aha. Ciidanku waa astaanta qaranka. Marka ciidankeenna aan garab istaagna, aan u ducayno, waana ducaysantihiin.
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, weli galab wanaagsan ayaanu idin leenahay. Qaybihii dhexe ee barnaamijkeena dhacdooyinka maanta ayaynu ku guda jirnaa. Munaasabad sagootin ah ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay loogu sameeyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo wafdiga uu hogaaminayo oo beryahanba ku sugnaa magaaladaasi Baydhabo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Puntland iyo wafdigiisa booqashada ay ku yimaadeen Baydhabo. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi ayaa dhankiisa ka mahadnaqay soo dhoweyntii iyo sagootintii ay kala kulmeen bulshada iyo madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Runtii waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego inay tahay habeen taariikhi ah oo taariikhda noogu jirto. Saa ogtihiin, wafdi qiimo badan oo reer Puntland ah oo uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland yaa labadan beriba marti noo ahaa nala jooga. Waxaa sharaf noo ah oo si gooni ah madaxweynaha aan ugu ammaanaynaa in ay wafdigaas ka mid yihiin, sidii uu sheegay Yaasir. Waxaa ka mid ah dad reer Baydhabo ah oo Baydhabo ku dhashay oo deegaankoodii dib ugu soo noqday. Taariikhdii dheereeda ee uu ka sheekeynayay guddoomiyaha gobolka yaa wafdigiisa qayb ka ahaa. Dadkaasaan rabaa caawa inaan si gooni ah inta aan ugu soo jeediyo ammaan iyo bogaadin. Dadkaasoo kale ah Ilmo Nuur Saciid, korneyl ciidamada dowladda federaalka ahaan jiray oo muddo dheer oo markay ugu yar tahay ilaa iyo dowladda ay ka burburaysay 20kii sano ka shaqaynayay gobolkan, taliyihii ugu horreeyey ee taliyaha dugsiga Bardaale lagu aasaasay ahaa, markii dambena taliyaha dugsiga Daynuunay loo soo bedelay. 20kaas sano oo inta ka shaqaynayay aan dad deegaankan dadka loogu jecel yahay ahaa, yaa waxay go'aansadeen gabdhihiisii oo ay ka mid tahay Ilhaan inay deegaankoodii dib ugu soo noqdaan oo ay dadkoodii soo booqdaan oo guryihii ay ku dhasheen ay soo arkaan oo ay nala joogaan caawa xafladdan ay qeyb ka yihiin Zahro iyo Luul, laba gabdhood oo uu Leyla, Zahro iyo Leyla, oo labadaba nuu dhalay, labadana Baydhabo ku dhashay oo Ilhaan la dhashay. Sharafay noo tahay. Sida uu sheegay, waa dad xasuusan deegaankooda iyo meeshii ay ka soo jeedeen. Marka mar labaad waa soo dhaweynaynaa, si gooni aan u soo dhaweynaynaa. Sidaasoo kale waxaa wafdiga qayb ka ahaa Shukri Camey oo ayadana Baydhabo ku dhalatay oo sanatarad ah. Waa dee haddii ay inta timaado ayadana aada leedihiin dadkii reer Baydhabaha ay garanayaan, ayadii aabaheed ba ay Baydhabo ku dhasheen, laakiin sanatar Puntland ka soo jeeda ah yaa wafdiga ayadana ka mid ah. Ayadana sidaasoo kale waa soo dhaweyneynaa, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Runtii deegaanka iyo dalka si fiican oo qurux badan waxaan oga helay, waxaa uga sheekeeyey guddoomiyaha gobolka, dadka reer Baydhabo iyo dadka reer Koonfur Galbeed dad xadaarad leh oonaan qabiil aqoonin oo deris leh oo walaal leh oo isku dhex jiro oo Soomaali oo dhan ay ahayn. Markii dhibaatada ay dhacday oo qabiil la aaday oo la kala tegay, yaa la ogaaday nin walbaba qabiilku ahaa. Runtiisa ahayd, hebel muxuu inta uga tegey? Wuxuu inta uga tegey, wuxuu aaday Boosaaso, wuxuu aaday Gaalkacyo, wuxuu aaday Hargeyso, wuxuu aaday Kismaayo, wuxuu aaday Gedo. Marka cabirka wuxuu ahaa wuxuu meeshaas u aaday dadka meeshaas deganay isku dad yihiin. Markaasaa la ogaaday runtiisa ahayd. Runtii mudanayaal iyo mudamooyin, dadka reer Baydhabo waxaan rabaa inaan inkaga mahad celiyo soo dhoweyntii diiranayd ee aad soo dhaweys aan soo wada dhoweynay.
Martidii iyo madaxdii noo joogtay ee reer Puntland uu madaxweynaha hogaaminayo. Waa maalin taariikhi ah. Annaga iyo dadka reer Puntland waxaan leenahay xiriir soo jireen ah oo siyaasadeed, oo dhaqan, oo dhalasho, isdhexgal, wada noolaasho iyo walaalnimo ah oo muddo dheer soo socday. Intii la aasaasay dowladnimada Soomaaliya intaasba xiriirkaasaa socday, marxalado badan soo maray, halgamadii iyo taariikhihii dheeraa ee dadka reer Koonfur Galbeed soo mareen iyo siyaasadihiina habeen iyo maalin garab taagnaa oo garab noogu ahaa bay ahaayeen. Tan marka waxay hormuud ka tahay oy xiriirinaysaa xiriirkii iyo walaalnimadii iyo iskaashigii siyaasadeed iyo iskaashigii dhaqaale iyo iskaashigii amni oon horay u ahaan jirnay. Xiriirkii asaga ahaabay daba socotaa.
Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan halka uga mahad celiyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, shacabkiisa, mas-uuliyiintiisa kala duwan iyo dhammaan dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda ku-meel gaarka ah ee Baydhabo, sidii diiranayd oo walaaltinimada lahayd oo kalgacalka lahayd ee noolagu soo dhoweeyey muddadii aan joognayna. Runtii waktigiisii iyo shaqadiisii aan uga qaadanay oo uu noo siiyey runtii tixgelin gaar ah iyo koolkoolin xad dhaaftay. Sharaf weyn bay ii tahay inaan soo booqdo magaalada Baydhabo oo runtii sida la sheegay magaalo taariikhi ah, dadka Soomaaliyeed muhiim u ah, meel mowqic Soomaaliya bartamo ah ku nool ku taal, deegaano badan iyo dad fara badan isku xirta, kulmisay bulsho aada u fara badan oo deegaano kala duwan ka kala timid muddadii dalku deganaanshaha iyo dowladnimada xasilan uu lahaan jiray. Waxaan ku faraxsanahay in hadda loo soo hiloobayo oo dadkii muddada dheer ku noolaan jiray ay hadda markay arkeen amniga iyo horumarka iyo dowladnimada ka jirta in fara badan ay ku soo noqdeen, in fara badanna ay hadda ku taamayaan inay dib u yimaadaan oo Baydhabo Jannaay iyo ishii iyo goobihii taariikhiga ahaa ay soo booqdaan. Waxaan ku faraxsanahay inaan ishii Baydhabo iyo geedkii berdihii aan caawaanta soo aragnay. Runtii magaaladan iyo maamulkan Koonfur Galbeed wuxuu taariikh ku leeyahay. Waa dadkii hormuudka u ahaa nidaamka maanta Soomaalida inteeda kala garatay ee federaalismka ah, u arkayay inay tahay sida saxda ah ee Soomaali ay ku jiri karto. Runtii caatifaddii ka xoog badisay ee berigaa jirtay ee u arkaysay in maamulka la daadejiyey in la kala tegayo, ama u arkaysay awoodda dhaqaalee la haystay inaysan saamaxayn in maamullo fara badan la sameeyo, si kastaba ha loo arkee, maamulkii noocaas ahaa 30 sano kadib wuu burburay. Runtu waxay tagtay oo Puntland ay garowsatay 8 sano kadib markii dowladdii Soomaaliya dhacday, oo weliba loo tirinayo dadkii xilligaas talada dalka xooggeeda hayay xilliyadaas lixdameeyadii inay u badnaayeen reer Puntland, oo ahaa dadkii markaas federaalka u arkayay inuusan munaasab ahayn. Waxay garowsadeen oo garteen khaladka dhacay inuu ahaa nidaamkaas la qaatay oo runtii awooddii hal meel isugu geeyey, oo haddii khalad dhaco ay adag tahay in la kala badbaado, deegaanadii kaleetana horumar dowladeed aan laga samayn, awooddii dowladeedna hal magaalo lagu ururiyey. Runtii nidaamkaas federaaliga ah oo Puntland ay qaadatay 98-dii wax weyn ayuu ka bedelay deegaanada Puntland. Isbeddel la taaban kara ayaa ka muuqda oo la dhihi karo xilligii dowladda xoogga badan ee Soomaaliya lahaan jirtay 30kii sane ka horreeyey, 30kii sane ka dambeeyey, marka la isbarbar dhigo, iyadoo nidaam dowladeed oo caalamku ictiraafsan yahay xilli xilliyada ka mid aysan jirin, xilliyana ay kumeelgaar ahayd, xilli kooban oo hadda la yidhi kumeelgaarkii bay ka baxday, laakiin ay awood yar tahay weli oo aysan xiriiradii caalamiga ahaa Iyo maalgeliyayaashii caalamiga ah aysan weli aysan helin. Haddana markaba laisbarbar dhigo Puntland 30-kaa iyo 30-kaas, farqiga u dhexeeya aad baa loo dareemaya, aad iyo aad. Waxaa isbedelay noloshii dadka, waxaa isbedelay hantidii dadka, waxaa koray magaalooyinkii, waxaa abuurmay tacliintii baa kor u kacday, waxaa kor u kacay caafimaadkii, noloshii dadka oo macnaha dowladnimadu ay tahay in dadka loo adeego oo dhan ayaa isbedeshay. Waxaan hubaa haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ay tahay looga shaqaysiiyo dalka Soomaaliya oo dhan inuu sidaa ay si ka fiican noqon doono. Waxaa markhaanti u ah magaalada Baydhabo oo hadda muddo yar uu maamulkeedu uu jiro, ka yar 6 sano meelahaas haddaan khaldanayn, dabayaaqadii 2014-kii bay ahayd, xilligaas waan wasiir ahaa, oo weliba khilaafaad siyaasadeed iyo turunturooyin badan uu soo maray. Isbeddelka iyo quruxda maanta aan harsanayno 5 sano ka hor sidaan ma ahayn Baydhabo.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, qaybihii u dambeeyey ee barnaamijkeena dhacdooyinka maanta ayaynu soo gaarnay. Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada tan Muqdisho ee caasimadda dalka waxa ay ku qabatay kulan looga arrinsanayay tayeynta xiriirka ay wasaaraddu la leedahay hay'adaha kala duwan ee dowladda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Maxamed Cabdi Xasan ayaa warbaahinta waxa uu uga warramay ujeedooyinka uu kulankani ka duulayo amaba looga hadlay.
Wasaaradda Cadaaladda maalin aniga mar isu nimid intii aan jaaniska isku helnay, dadka qaar waxayna weydiiyaan: adiga corruption maxaa idin gala iyo la dagaalanka musuq maasuq iyo musuq maasuqa wasaaradda dowladda sooma qabto, wasaaradda maaliyadda sooma qabto, wasaaradda maaliyadda la dagaalanta musuq maasuq. Marka qaar kale waxay yidhahdaan musuq maasuq waxaa la dagaalamaa xafiiska dacwo oogista ama xafiiska xeerarka guud ee qaranka. Dad kale waxay yidhahdaan waxaa la dagaalamaa xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, asagaa dadka waxaad xada soo xirxiro oo soo baaro oo isaguna waa marka. Laakiin markaad si guud u dareento, markaad si guud u fiirso, waxaa arkaysaa inuu corruptionku uu yahay wax aad u ballaaran ama musuq maasuq in lala dagaalamo. Iyo waxa uu markuu professorku uu noo sharaxayay integrity-ga, in integrity waxa waa intaad ficilkii horta ku dhaqaaqinba inaad leedahay qob ama aad leedahay dareen ah waxaan waa xun yihiin ha samaynin, in dareenkaas horta mujtamaca uu ku biiro oo aan qofkii markuu dembigii dhaca kadib aan halaga daba ordin iyo baaritaan las intaan la gaarinna dadka mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda ka shaqeeya intuusan gaarinin in la baaro oo la ceebeeyo oo la maxkamadeeyo oo la baaro oo intaas oo bahadilaada intaan loo geysan ka hor, bal in asaga loo sii tababaro ama asaga laga sii waaniyo in oo waxaas sharciga kuma banaanay ha samaynin. Oo qofku wuxuu ku leeyahay anigu wax ma samayn karo, macnaa integrity dadnimadeeda, insaaniyadeeda ayaa ii diidaysa inaan sharciga ku xadgudbo, inaan wax xado, inaan wax musuq maasuqo, inaan si qaldan qof u hayargareeyo, inaan si qaldan qof aan fursad oo dad kale ay wada lahaayeen asaga aan u siiyo anoo isticmaalaya awoodeyda aan xafiiska ku joogo. Waxaasoo dhan qofka inuu marka hore uu ka sii digtoonaado ayaa asala intaan ficilkii iyo markay dhacaan kadib kadaba tegeedi, inkastoo in laga daba taga dee hay'ada loo diyaariyo ka daba taga, laakiin haddana wasaaradda cadaaladda waxay ka mid tahay hay'adaha loogu talagalay inay ilaaliyaan anshaxa guud ee ah in ilaalinta hantida qaranka ilaaliyaan. Tusaale ahaan wasaaradaha qaar ka mid a maalintii markii aan wasaaradda imaanayna shar xeerkii wasaaradda cadaaladda lagu dhisay ee markii aan xorriyadda helnay 60-kii, waxaa ka mid ahaa xafiis weyn oo la yidhaha xafiiska diiwaangelinta hantida maguurtada aan ugu nimid oo ku jira waajibaadka wasaaradda cadaaladda laga rabo. Qofka markaad guri iyo hanti yeelato, inaad gurigaaga sabarloogada gurigaaga inta keento wasaaradda lagaa diiwaangeliyo, sababto ay tahay beri kamaal haddii iska qabsi yimaado waxaa la rabaa wasaaraddii inay kaa warqabto inaad hantida ama guurtada adigu aad lahayd. Welina wasaarado badan oo shaqadaas kale waa jirtaa. Marka waxaan rabnaa inaan marka horeysa aan isdareensiino inaan shaqadan shaqa guud oo noo taala ay wada tahay xafiisyada iska leh baarista iska leh ama xafiisyada ilaalinta hantida iskalen oo hadda ay xafiiska hanti dhowraha iyo wasaaraddii maaliyadda iyo ay nagala joogjoogaan inaan dareensiino. Annaga shaqadanada waxaa waaye inaan mar walba, maadaama wasaaraddan waxay ka shaqeysaa sharci qorista, waxaan mas'uul ka nahay inaan wasaaradaha dhan markay shuruucda soo qoraan, nooc walba sharci ha noqdo, hadduu sharci batrool yahay, hadduu sharci argagixisan yahay, hadduu sharci maalgashi yahay, inta badan wasaaradda waa la soo marsiya. Waxaa loo soo marsiyaa inaan tifaftir ku sameyno oo aan ka eegno inuu si guud shuruucda kale dalka u yaalo. Sababto ay tahay shuruucda marka dastuurka laga soo tago, shuruucda kale dalka u yaalla waxaa waaye waa xeerarka, xeerka loo yaqaano xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, xeerarka loo yaqaano waa xeerarka u waaweyn oo dalka jirta marka waa dastuurka marka laga soo tago. Marka maadaama wasaaraddii cadaaladda ay siyaasad ahaan mas'uul ka tahay in ay laanta garsoorka ku matasho Hor imaanshaha laanta fulinta oo golaha wasiirada iyo madaxweynihi inay markaas mas-uuliyad gaara iska saarto, saasaana waajibaadkaas loo siiyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan waqti wada qaadano annagoo isku qalbi fiican, waxba aan waxba kala hakranin, inaan insha Allahu tacaala si caafimaad qabto u doodno, aan aqoontanada iyo waayo aragnimada kale aan kala wedaarsano, inaan bal sida loo wajahayo inuu isaguna baaritaan fiican ka soo. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaada, shirku waa noo furan yahay, waana ku faraxsanaa inaan kala soo qayb galo.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegaystayaal, guud ahaana barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta oo aan idiin soo saaray anigoo ah Zakariya Khaliil Faarax, idiinna tabinayay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Dhinaca istuudiyaha tabinta tooska ah waxaa migsarada iyo kombiyuutarada iyo qalabka kale inoo kala rogrogayay ama inoo hagayay Injineer Fahad Cabdi Geele, Injineer Khadar, Injineer Carab Cabdiweli iyo Injineer Fu'aad Muxiidiin. Dhinaca kaamarooyinku waa Nasteexa Cabdi Jaliil iyo Daadir Haaruun. Barnaamijkan lamida intaan isugu iman doono, inta ka horeysa nabadgelyo.